Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waan salaamaya, waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaan aada uga murugooday halkan igu kalifeynaa videogan isaga aan soo duubo. Markaan arkay dhalinyaro Soomaaliyeed, run ahaantii u badan dhalinyaro reer Somaliland oo ku qarboomaysa kuna dhammaanaysa badweynta udhexaysa Masar iyo Talyaaniga. Horta marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, dembigoodana ha dhaafo. Intaa kabacdi waxaan halkan doonaya inaan fariin uga diro madax, waxaan halkan doonaya inaan fariin uga diro xukuumadda taagta daran ee uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Waxaan run ahaantii aada uga xumaaday, aadna ii taabtay dhalinyarada reer Somaliland ee sanad kasta u badan inta ku dhimatay badweynta. Ilaahay horta ha u naxariista intii dhimatay, inta noolna horta midiyadu waa iga talo. Waxaan idinkula talinayaa, saaxiibow, qorbe wax yaalla inaanay jirin oo aan qaxoonti ahayn. Dhulkiina aamina, war xaqiina dhacsada, war xaqiina aan u dagaalano hadday nahay dhalinyarada reer Somaliland. Waar Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, dowladda uu garwadeenka ka yahay waa dowladda Boorama oo ah lafdhabarta Somaliland. Boorama oo ah meeshii labaad ee lagaga dhawaaqay Somaliland. Boorama oo ah meeshii lagu doortay madaxweyne ugu horreeyay Somaliland. Inay kacaan oo ay ka dhiidhiyaan cadaalad darrada iyo dulmiga ka jira dowladda Somaliland oo ay yidhaahda una haqan taagaan dowladda anjaarka ee Soomaaliya. War waxaasoo dhan baa kalifaya. Waa dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo garwadeenka ka yahay. Haddaan dhalinyar ahaan ka hadlo, waa dowladda sababtay in intaas oo kun oo qof ay badweynta ku dhintaan. Waa dowladda sababtay in intaas oo kun oo qof ay qurbaha iyadoo nafla caarida ay ku galaan orod iyo qax. War waxa iga talaa, war Somaliland haddaynu dhahnay inaan waxba kala qaadin, Hargeysa u dhan tahay waa nabad. Meel aan odhan karo xurguf dagaal ama siyaasadeed baa ka jirta ma jirto. Haddana ma garanayo sababta aanu qurbaha ugu badanay haddaan nahay dhalinyarada reer Somaliland. War 90% haddaynu qurbaha eegno, dhalinyarada ugu badan ee qurbaha usoo tahriibta waa dhalinyarada reer Somaliland. War u fiirso dhalinyarada reer Muqdisho, 10% ayay ka yihiin inta qurbaha usoo tahriibta. Maxaa sababay 10%kaasina? Waxaan odhan karaa waa amni daro iyo nabad darro ay kasoo yaacayaan mooyaane, marnaba kumay kalifteen inay waddankooda ka tagaan. Waayo, shaqada ay haystaan, dhisaynta ay ku leeyihiin, waar horyaal dhan oo liiga Soomaaliya laydhaha baa u socda. Waar dhalinyaradu meel kasta way ka diyaarsan tahay. Waar xafiisyada ugu badan ee Soomaaliya laga maamulo waxaa fadhiyaa waa inameer oo shabaaba. Waar aniga meeday dhalinyaradaydi? War dhalinyarada reer Somaliland meeday? Waar ma dhalinyaradeenna laga jecel yahay bariiska ay keenaan? Wiilka 50 jirka bariiska uu keeno wax laga tixgeliyaa bariis uu soo shaqeeyo oday 70 jira. Waar ma dowladdaasaan mustaqbal ka sugaynaa? Ma dowladdaasaan ka sugaynaa inaanu sii joogno waddan? Horta nina waddankiisa ma necba. Waddankayga waan jecelahay, hooyaday, dadkaygii, waddankaygii hooyo meel aan ku doorsanaya ma jirto. Laakiin sababta igu kalifaysa inaan ka niyad jabo oon iskaga tahriibo, waa sababta igu kalifaysa inaan badweyn isku qaado, waa sababta igu kalifaysa inaan qaxoonti anoo nabadoon Ilaahayba qaxoonti ka dhigin qaxoonti kalaa. Waa shaqo daro, waa cadaalad daro, waa qabiil iyo qurub ay sabab u tahay dowladda madaxweyne Hakiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mido waa iga talo oo iyada waa horta kolley Axmed Maxamed Siilaanyo waxaan idhahdaaba ma jiro. Horta aadba insha Allah sharkaaga Ilaahayna dhaafiyo. Waxaan halkan kala dardaarmaya madaxda cusub ee xilka ka qaban doonta Jamhuuriyadda Somaliland: adeerow, haddii sidii waddadii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maray aan martaan, waxaa naga talaa waanu tashan. Adeer, xaqaygaanu doodi ama qeyrkeeda wax la qaybsano, Soomaaliya aanu kasoo hadli, ama adeer ictiraaf iyo dee kolley siyaasi been horta wuxuu nagu maaweliye ma waayo. Ictiraafkanu sheegayna haddaanu kaga dhiman weyno, qeyrkayaan wax la qaybsanaynaa, waanu u kacaynaa xaqayga, waanu doodaynaa, waanu dagaalamaynaa.